يا رمضان يا شهر القرآن، أهلا يا رمضان، مرحبا يا رمضان، أهلا يا رمضان، مرحبا يا رمضان، يا شهر القرآن، أهلا أهلا يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayna islaam dhammaan asxaabi meel walba aad joogteen, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxaa inoo wadaa? Cashiro fudud ayaa sameysanayna. Ana ka sameynaya baastada oo yaryarista ah oo ayaan ka sameynaya. Marka soo dhawaada idin leeyahay, haddii aad jeclaystaana baraweeya. Waa macaan yara fudud waaye oodna ku casheyn kartid oon macaankiisana aana badnayn waaye. Marka tijaabiya inii leeyahay haddii aad jeclaystaan. Subscribe, like, share iga iloowina. Waxyaabiyaan ka sameeyay daawasho wanaagsan asxaabey. Inta waxaan ku haystaa caanaha oo budada ah, kuwaas oo kafeyga loogu talagalay ayaan ku darsanaya. Haddaa caano booraha caadiga haystid waad ku darsan kartaa, iyo qumbaha oo lasoo qalajiyo, iyo jab oo subag ah ayaa meesha ku haysanaa, iyo looska amandal ayaa meesha ku haysanaa, iyo maxaa ku dhahay baastadaas waaye oo sidaas u jabsan waaye. Marka tana ka sameynaya asxaabe, iyo muraha oo bocor hindiga waaye isigana oo saas lasoo qalajiyey, iyo maxaan ku dhahay sabiib ayaa meesha iigu jiro, iyo caanaha oo caadiga. Marka digsi ayaa dabka soo saartay asxaabe, subagii jabkii ayaan kusoo riday, waan dhalaalinaya. Kadib markuu isku dhalaalaan kadib baa waxaan sameynayaa in baastadii ayaan kusoo jabanaynaa. Baastadaas waaye. Marka laba bakeeri ayaan kusoo shubanayaa, kadibna waa isku walaaqaynaa abaarka. Waxaa rabaa inay baraam ay noqoto. Kadibna waxaan kale caanihi ayaan kusoo darsanayaa. Beelaan ku dhahay, maasha Allah. Iyo sokortana waxaa laga rabtid ayaad ku darsan kartaa, macaanka intii aad rabtid. Haddaa rabtid kastoo ku badsan kartid, haddaa rabtidna khafiif wax yar normaal ayaad ku darsanaysaa, sida aad jeclaysatid, macaanka aday kugu xiran tahay. Marka abaarka ayaan isku walaaqaya, isku shiilaya. Kadibna waxaan kusoo darsanaynaa caanihii. Baa wax yarka isku sii walwalaaqaya. Baraam oo zaadna ha ka dhigin, dhexdhexaad leh. Marka okay waaye darta inoo diyaar. Caanihii ayaan kusoo shubanayaa. Caano, maxaan ku dhahay, caanaha oo full malaga ku sameyn kartaa, kuwa caagadaha oo halafkood ku sameyn kartaa. Aniga dartaan kuwa oo halafka ku sameynaya oo faadka badan lahayn. Hal bakeeri ayaan kusoo, bakeeriga labaad, bakeeriga saddexaad ayaan kusoo shubayaa. Adi saddex bakeeri intaas waaye. Marka haddaa rabtid adeeg kasto inay ku ahaato, adeeg ayaad ka dhiganaysaa, caanahaad ku yareen. Haddaa kasto oo inuu jileec oo caano ku jira camal haddaa rabtid, sida bariiska oo caanaha lagu kariyo camal, haddaa rabtid saas ka dhigan kartaa oo biyo caanaha kasto ku badsan kartaa haddaa caruurta siinaysid. Haddaa rabtidna kastoo adeeg ayaad ka dhiganaysid, adi jeclaystid. Marka caanihii budada ayaa kusoo darsanaya, kadibna waa isku walwalaaqaya. Maasha Allah ayaan ku dhahay, beela waaye. Kadibna waa isku walwalaaqaya, si dhexgelinaya si fiican. Haddaa rabtid looska waad iska dhaafi kartaa, qumbaha iska dhaafi kartaa, waxaad ku darsan kartaa caanaha keliya iyo maxaan ku dhahay intaas le. Haddaa rabtidna loos, wixii ay loos aa haysatid ku darsan kartaa. Sabiibka oo kastoo midka baraanka midka kale ayaad ku darsan kartaa. Beelaan ku dhahay. Marka inta ay saan u jilcan tahay, waxyar markay soo bislaato, caanaha kastoo ku jiro waa uga dejin kartaa. Haddaa rabtidna kastoo adeeg ayaad ka dhigan kartaa, sidaad jeclaysatid. Looska ayaan kusoo shubanay, amandal waa kan, waxaa waaye looska amandalka ku darsaday, kana waa sabiib oo lasoo jaray. Qumbaha oo lasoo qalajiyey waa kana.
Marka isku dardarsanaysaa halii rabtid sokor ayaa kusoo darsanaa intaas qiyaastaada halii rabtid ku darsan kartaa. Hadaa rabtid kastoo macaan zaaid hadii rabtid waad ku badsan kartaa, hadaa rabtidna qiyaasta intii jeclaysta ku darso. Waxaan kusoo darsaday murihi oo baar hindiga waaye, intaas isagana kusoo darsada. Hadaa rabtid looska cagaarka ayaad ku darsan kartaa, waxay jeclaystada ayaad ku darsan kartaa, beel waaye. Markaasaan hadaa rabtid ugu deji, hadaa rabtidna kastoo adeeg ka dhigo sidaad jeclaystaan. Xirka adeeg ayaa rabaa inay ii ahaato. Haddii ilmo siinaysa, caruurta aad siinaysidna, kastoo caana inaa ugu dejisid ayaa fiican, si hadhow markaa ka dejisid haddii ay qabowdo adeeg ay noqonaysaa, laakiin inta ay, maxaan ku dhahay, ay jilcan tahay caruurta u macdahay. Heel ayaan kusoo daraa asxaabay, ku carfinaya beel aan ku dhahay, si u carfaysa hadhowdi beel, maasha Allah ay kusoo baxaysaa. Marka kastoo caano ku kordhi haddii oo jileec aa rabtid, haddaad rabina saan baa ugu dejiso. Ani saan ugu dejinaya. Marka kas soo guranaya. Marka baaquliga ayaan kusoo shubanaya asxaabi, saan ayaan ugu dejiya adeega saas ah. Adee daartid wax yar ka jilicsan kartaa, caana ku dareysaa, sidii markaas kula habboon samee. Marka insha Allah markaa soo gurinaya asxaabi, maasha Allah inoogu soo baxday, ujeedeen sidaan quruxda badan inoogu soo baxday. Waa casho fududaan ku dhahay oo habeenkii ay caruurta iskaga casheyn karaan, dadka waaweyn qofkii jeclaysto. Aaday u fududahay runtiis, sida bariiska oo caanaha lagu kariyo camal waaye. Beela ku dhahay, bariiskana waan iisoo gelinayaa haddii aad jeclaystaan insha Allah. Tijaabiyaan ilaa iidana haddii aad jeclaysta baastadan aaday u macaan badan tahay markii saa loo sameeyo, beela waaye. Marka barabee asxaabe, haddii aad jeclaystaan, waxayna iga codsanaya inaad subscribe-ka, like, share-ta iga iloowin. Aadana maastii dhammaantiinana soo dhawaada idin leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabe, saana inoogu soo baxday, beelana waaye, macaankeedana zaaid ma u badno, dhexdhexaad waaye. Adidaa sokorta badan aa rabtid kasto oo ku badsanay, haddii oo dhexdhexaad aa rabtidna intaad aa ku darayba okay kugu filan tahay, maasha Allah. Marka asxaabe baraweeya haddii aad jeclaystaan, waxaan iga codsanayaa inaad ii share gareysaan oo asxaabtiina, familkiina inta aad taqaanid iigu share garay. Subscribe-kana iga iloowina, like-tana iga iloowina asxaabe. Dhammaantiin waxaan leeyahay jazakallahu khayr, sida aa mar walba iigu xirantiin oo ii dhiirigelisaana waa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina waa Smarteen inaan leeyahay. Tijaabiyana haddii aad jeclaystaan baastadana baraweeya. Waxaan isku ognaa insha Allah video dambe dib ku kulmi doona. Maca asalaama asxaabey.